Oo Isniina waxaynu joognaa aaska marxuum Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweynihii hore ee Somaliland, oo runtii ahaa qof taariikhda Somaliland iyo taariikhdii halgankaba u ahaa udub dhexaad u ahaa. Wuxuu ahaa guddoomiyihii ugu muddada dheeraa ururkii SNM. Waxa uu ahaa nabadeeyihii Somaliland, guddidii nabadda ee Somaliland markii dalka la soo galay guddoomiyuhu ka ahaa. Taariikh weyn buu runtii ayuu ku lahaa. Wasiirka qorshaynta ayuu noqday wakhtigii Cigaal. Waxa uu noqday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo uu muddo 7 sannadooda runtii uu ahaa. Waxa uu ahaa qof dabeecad wanaagsan, daddaq leh, dadwad leh, oo runtii aad iyo aad u qiimo badan. Annagu in badan baan runtii intii aan journalistka ahaa iyo intii aan shaqaynayeyba runtii aanu soo wada shaqaynay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa eheladii, qaraabadii, qaranka Somaliland ba Ilaahay naxariistii janno inuu ka waraabiyo. Qof aad u qiimo badan buu ahaa. Maanta tii Allah timid, dhammaanteenna saamaxnaakum waxaynu leenahay, saamaxnaakum. Ilaahay su'aasha ha u fududeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.